Magaalada Hargeysa waxaa ku yaala goobo aan ku habboonayn inay caasimad ku yaalaan, maadaama ay Hargeysa tahay caasimadda Somaliland. Goobahaas kale maxaad iiga qorshaysa?
Marka magaaladana dee intaana la dhisin waa in la nadiifiyo. Marka la nadiifiyo kabacdi ayaa dee loo sameynaya dadkiiba waddaday lugeyn lahaayeen.
Maadaamaad adigu tahay injineer ku taxalluuqay planninga, qaab nooceeya ayaa kaaga diyaarsan inaad waddanka aad u jihaysaan?
Dee la kala saarayo wasaaradihii, takhaatiirtii, guriyaashii, masaajidadii, waxaasoo dhan. Markaas nidaam baan doonayna u kala sameyn. Marka nidaamkaasina de waa dadkiioo la qorsheynayo, dadkuna iyaga laftigooda ma garanaysaa inay nidaam yeeshaan weeyaan.
Waxaan ogsoonnahay inay cimiladu isbedelaan. Innaka waddankeena ma lihin cimilo liigala, waxaanu leenahay cimilo isbedela. Maxaad iiga qorshantaa?
Horta wallahi.
Daawad, weli halkan aanu ku suganay waa shirweynaha magaaleynta Somaliland. Halkan waxaa taagan injineer Bootaan Cali. Waa injineer ku takhasusay planninga. Bal isaga faahfaahin kooban baynu ka qaadi doonaa planninga iyo systemska ay u diyaariyeen, u tallaabsata ay u diyaariyeen. Injineer, soo dhawow.
Waan dhowahay. Horta marka koowaad shirkani waa shir muhiima oo ma garanaysaa dee ganacsadayaashii, dadkii, aqoon-yahanadii, maxay ahayd, madaxdeennii, waxaan oo dhan inay dee ka qayb qaataan waa muhiim marka koowaad. Marka labaadna magaaladeenu imaka waa magaalo ma garanaysaa dadku ku bateen, bulshadu badatay, ganacsigu batay, gawaaridu bateen. Marka waxaa muhiima in sidii loo nidaamin lahaa la helo oo sidii loo qorsheyn lahaa oo laga dhigi lahaa magaalo dadku ku noolaan karaan si yaroo aan cadaadis hayn.
Waa injineer, maadaamaad adigu tahay injineer ku taxalluuqay planninga, qaab nooceeya ayaa kaaga diyaarsan inaad waddanka aad u jihaysaan?
Horta taasi waa su-aal ma garanaysaa dee imaka shirkan aan u sameynay. Kolleybana dee sida dibaddoo kale ma samayn karno. Dee magaalo kastaaba juqraafi kasta ayay leedahay. Bulshadeenuna ma garanaysaa dee bulsho dhaqankeeni ku jira ayaa jirta. Marka dhaqanka haddaa laga bilaabo waa xagga waa inagoo jaamacadda iyo iskuulladeena kasoo bilaabno sidii aqoontan aan horta aan usoo kordhin lahayn oon ka dhigi lahayn wax mawduuc ma garanaysaa bilowga laga soo dhisayo. Marka recyclingka hadduu ugu horeysa nadaafaddu waa koowaad. Marka magaaladeena dee intaana la dhisin waa in la nadiifiyo. Marka la nadiifiyo kabacdi ayaa dee loo sameynaya dadkiiba waddaday lugeyn lahaayeen. Markay lugeeyaan kabacdi ayaa ganacsadayaashii businesskii la furaya iyo waddooyinkii. Marka waxaasoo dhan waa inaad qof kastaaba dee uu qayb ka qaadan karo, uu odhan karo magaalada imanka Berbero kale iyo Booramo kale isku dhisma isku si uma dhisi karno. Hargeysana waa iyaduna waa magaalo kaloo ka duwan Burco. Marka waa saasoo kale.
Engineer, iminka waxaynu ogsoonnahay inuu waddan walba juqraafi gaara leeyahay. Iminka Somaliland waa gobol buuraleya, gaar ahaan Hargeysa waa buuraley. Marka la dhisayo ama marka wax la bilaabayo, ma ugu talagalaysaan sidii iminka wadooyinka dee ma jiro meel bannaano, waa buuro buuro, ma u samaynaysaan biriijyo ama wadooyin, buundooyin si ay isaga celin karto cimilada kale? Ileen waxaynu ogsoonnahay inay cimiladu isbedelaan. Innaka waddankeena ma lihin cimilo liigala, waxaynu leenahay cimilo isbedela. Maxaad iiga qorshantaa?
Horta wallahi taas waa su-aal wanaagsan. Kolleybana magaaladeena imaka waa markaad aragtid labada geesoodba god baan ku yaro jirnaa. Marka imaka masallihii iyo xaggii buurta kala jeexan iyo marka bariijyadu waa muhiim. Bariijyadaasina oo bariijo tayalo dee dooxii baa la kala tallaabaya. Marka imaka toddoba bariij baa mala socda. Mashruucaasna waa dowladda aan dee kala hadlayno. Marka bariijyadaas waa in loo tallaabi karaa. Bariijyadaasna waxaa dheeran dee dhismihii. Marka imaka bariijka agtiisa dee hadduu ganacsi laga furayo suurtagal ma noqon karto. Imaka kaalmihii baa iyaguna batay. Kaalmahaasna inaan yara xuduud u sameyno weeyaan oo aan ka durkino magaaladii. Kaalin magaalo dhexdeeda lagu samayn karaa way yara adag tahay, caafimaadkana uma wanaagsana. Marka waxyaala qaasna waan ka hadlaynaa. Marka magaalada Hargeysi waa magaalo magaranaysa dee saa u fidaysa horizontally. Marka waxaan doonaynaa in dadkii sidii ay guryaashina aan uga saari lahayn, masaajidada uga saari lahayn, takhaatiirta uga saari lahayn. Marka waxaasoo dhan markaan ka saarno ayaa markaasaan bridgekii waxaa samayn karnaa.
Engineer, magaalada Hargeysa waxaa ku yaala goobo aan ku habboonayn inay caasimad ku yaalaan, maadaama ay Hargeysa tahay caasimadda Somaliland. Goobahaas kale maxaad iiga qorshaysa?
Horta dee Hargeysa magaalo ahayd marka hore, imankana caasimad bay noqotay. Caasimaddaasna waxaa keenay dee ganacsigii iyo dhismayaashii. Markaa caasimadda ma garanaysaa waa inaan dee xuduuddeedii aan sameyno, nidhaahno imanka magaalada magaalo maaha, waa inaan caasimadda markaa aan fidino. Fiditaankaasina fidin maaha dee labada geesoodoo Berberiyo Gabiley loo kala fidayo maaha. Waa mid ma garanaysaa dee la kala saarayo wasaaradihii, takhaatiirtii, guriyaashii, masaajidadii, waxaasoo dhan. Markaas nidaam baan doonayna u kala sameyno. Marka nidaamkaasina de waa dadkiioo la qorsheynayo, dadkuna iyaga laftigooda ma garanaysaa inay nidaam yeeshaan weeyaan. Marka taasina waa qayb kaloo humankii iyo dee dhaqankeennii ah. Marka imaka dukaamadii imaka waxyaalaan ka hadli doono imaka oo aan ka hadli doono inay waddada kasoo durkaan.
Dukaanka hadduu waddada u dhow yahay, dee cid meel lugan kartaa ma jirto. Marka waxyaalahaasoo detailskaasoo yaroo dhiman ayaan doonaya aad u xaqiijiyo marka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.